Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnayd gobolka Awdal ayaa xafiisyo cusub oo uu yeelanayo xisbiga Kulmiye waxay ka furtay gobolkaasi Awdal. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Diiriye Ciltire oo SBC uga soo warama Boorama.
Markan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee xukuumadda Somaliland waxa uu qaaday tallaabo horleh oo uu ku wajahayo ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo dhowaan ka qabsoomi doonta dalka. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna marwada labaad ee qaranka Raxme Xaaji Maxamed Suldaan oo ay weheliyaan saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ay shalay galabtii ilaa gabaldhicii maqhribkii ay xadhigga ka jartay in ka badan 15 xafiis oo si mutadawacnimo ay u furteen dadweynaha degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Xafiiskan ay noo furayso marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, inaad maanta halkan ku soo dhowaysaan. Waa xafiiskii Sayberiya oo ay xaafadayduna ku taallo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inay mujtamaca intan leegi ay ka soo qayb galaan furitaanka xafiiskan, gaar ahaanna waxa weeyaan xaafadda Waraagta. Aad iyo aad
Idin mahad celinayaa sida quruxda badan leed xafiiskiinan u camirateen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xafiiskan oo ku yaalla xaafadda Uraagta oo ahayd xaafad Kulmiye ah, waxay ahayd xaafad Kulmiye ah, waa xaafaddii mujaahidiinta Kulmiye ka soo baxeen, waa xaafad aad serious uga ah Kulmiye. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Wada shaqayn wacan baa inaga dhaxaysa. Howluhu markay noo bilaabmaan, cududiinna iyo codkiinnaba Kulmiyaa leh.
Toy maalintii labaad tahayna xafiisyada xadhigga ka jarayno. Maanta waxaan ka jaraynaa 10 xafiis oo xafiisyada mutadawiciinta ee dadku iyagu iskooda ay u kiraysteen. Marwadu shalayna waxaanu ka jarnay 40 xafiis. Waxaan aad u mahadnaqayaa dadweynaha xaafadahan degan sida qiimaha lay u soo dhoweeyeen marwada. Waxaad tusteen shucuubtiina iyo inaad dhammaantiin tihiin Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan u salaamayaa xaafadda Kaydka Biyaha, xafiiskan ay iyagu isxilqaameen ee ay sida wanaagsan ee quruxda badan ee qaayaha la u soo agaasimeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa xaafad Kulmiye ah, waa xaafad aad u halgan badan xaafaddan Kaydka Biyuhu. Aad baan idinku soo dhowaynayaa.
Inay marwadu nagala soo qayb gasho maanta furitaanka xafladdan xafiiska, aad baan ugu faraxsannahay, waan ku bogaadinaynaa. Hiiliyahooba waxaannu la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Haddii aanu nahay dhallinta xaafaddan, waxaan mar walba u heelanahay inaannu codkayaga, cududayada, maskaxdayada iyo fikirkaygaba aanu ku taageerno xisbiga Kulmiye madaxweyne.
Birmaal ahna caaqilka jiif caaqil Farxaan Habane Jaamac, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaan horayna u ahayn Kulmiye, iminkana aanu nahay Kulmiye, weligayana aan ahaan doonno Kulmiye. Xoog iyo xee wax alla waxaan awood lehna inaan Kulmiye ku caawinayno kuna darsannay nasiibkaya inaannu ka raadsanayno xisbiga Kulmiye. Maantana kuma soo biirayno, hore aanu ahayn 14 sannadood baannu Kulmiye u sacabatumayno. Waxaannu ku raacnay horumarka ballaadhan ee uu dalka ka qabtay baannu ku raacsannahay.
Wuxuu ka mid yahay xafiisyadii Boorama laga furayey. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Muruqmaal waxa weeye beesha haya yaaba weeyaan. Markaa waxaan weeye sidaa ad iminka noo soo dhowayseen eed marwadana u soo dhowayseen, berri codka in laydiga hela la doonayaa.
Caaqilkii guud ee beesha Hayaabe, beelweynta Hayaabe, magaceeguna ku kooban yahay beesha Hayaabe, beesha reer Galab Diirshe. Annagu waxaan cudud iyo siinaynaa taageeraba xisbiga talada haya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku sumad leh oo
Xaafadda in wax laga qabtay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa, waan idiin mahad celinayaa. Xafiiskan oo ka mid a xafiisyadii sisibta aanu ka furaynay oo xafiis aad u qiimo badana, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saacaddii baa naga dhacday, innagoo xilli dambe inagu soo hagaagnay, raallina waad naga ahaanaysaan.
Ma aha markii ugu horreysay ee marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ay xadhigga ka jarto xafiisyo uu xisbiga Kulmiye ku wajahayo doorashada madaxtinimada Somaliland. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.